Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Turkiga oo hubkii ugu badnaa geeyey dalka Cumaan. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan, madaxweynaha dalka Faransiiska Mr Macron oo khad cas u jeexay dalka Turkiga, islamarkaana sheegay in Turkidu aysan fahmin waxaan xabad ahayn. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Shiinaha oo amray in la duqeeyo maraakiibta Maraykanka oo isaguna amar duldhigay, iyo weliba khatar halkaasi ka taagan. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil xarun sirdoon ama basaasid ayay ka samaysanayaan meel u dhow xuduudda Soomaaliya. Qodobada kale ee daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhanna waxaa ka mid ama ugu waaweyn dalka Maraykanka oo xaaladiisu ay kasii darayso, iyo maleeshiyaad hubaysan oo qulqulaya qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyo madaxda ugu sarreysa xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka oo la handaday ayagana. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, waxaan baahin xoogan idinka hayaa wararkii ugu dambeeyay badda Mediterraneanka iyo arrimaha halkaasi ka taagan ee caalamka oo dhan, magaanka gandin oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waa 29-kii bishii sideedaad, waa 2020, waa maalinimo Sabti ah. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida garabxidhi dhinaca diblomaasiyadda. Ugu bilaabo daawadayaashana qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiye sawiro muuqaal iyo maqal ah oo la yaab leh ayaa waxaa laga soo daayay sida u eg tahay bamka loo bixiyey bamka ama boqorka bambooyinka, ee ah bamka ugu weyn ee la aaminsan yahay inuu nuclear yahay ee dalka Ruushku haysto, iyadoo oo loo dabaaldegayo 71 guuradii kasoo wareegtay markii Midowga Sofiyeed uu samaystay ama uu tijaabiyey bamkii ugu horreeyey ee nuclear sanadkii 1949-kii. Ayaa warbaahinta dalkaasi waxay soo saartay barnaamij ay sameysay waaxda nuclearka u qaabilsan dalka Russia ee Russia Nuclear Corporation la yiraahdo, loo soo gaabiyo Rosatom. Rosatom muuqaal ay sii daysay oo documentary ah ayaa waxaa la sheegay in bamkan oo la sameeyey 1961-kii, oo ah bamka la aaminsan yahay inuu ugu weyn yahay ee nuclear ah ama nuclear ah ee ugu weyn ee dunida yaalla, loona yaqaano Tsar Bomba, oo macnaheedu uu yahay boqorkii bambooyinka, ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalka ayaa muujinayay mid markaasi la yaab leh, iyada oo dowladda adduunka oo dhan ay isku birtubasho xoogan ay wadaan. Waxaana lagu soo beegay sanad guuradii 71aad ee asaaska quwadda nuclearka ee Midowga Sofiyeed ee hadeerta Ruushka uu kasii hadhay. Oktoobar sanadkii 1961-kii ayaa gantaalkan la tijaabiyey ama bamkan la tijaabiyey, waxaana qiyaastii uu yahay 50 megaton oo madax nuclearka, iyadoo jasiiradda Arctic-ga lagu gamay loona bixiyey markaasi wax soo saarkii 202. Si kastaba ha noqotee, waxa uu meesha ka saaray bambada weyn ee Maraykanka uu lahaa oo iyadu 22 megatons ahayd, taasoo iyadana loo yaqaano The Castle Bravo, taasoo sanadka 1952-dii la sameeyey ama la hagaajiyey markii dib loo bacramiyey ama dib loo hagaajiyey gantaalihii lagu tijaabiyey dalka Japan sanadkii 1945-tii, gaar ahaan magaalooyinka ay kala ah Hiroshima iyo Nagasaki. Si kastaba ha noqotee, warbixintan ay soo saartay dalka Ruushka ayaa lagu soo beegay iyadoo Britanka dhinaca hubka nuclearka ee dunida uu sii darsanayo, iyadoo sidoo kalena ay dalba maalin walba dalalka qaarkood iyagoo tooq ka wada ay daboolka ka qaadayaan horumarka ay dhinaca tiknolojiyadda iyo ka gaadheen. Waxa ay ku sifeynayaan markaasi quwadda dhinaca militariga oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa in nala arko inaanu xoog badan nahay, iyada oo adduunku khatartii ugu badnaa oo kusii siqaya ama kusii dhow yahay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandida oo dhan. Dalka Maraykanka isagana xiisad gudaha ah ayaa aada uga taagan. Beryihii ugu dambeeyey oo dhan cabsi aada u xoogan ayaa jirta, gaar ahaan kala qaybsanaanta shacabka Maraykanka, iyadoo cunsuriyadda waddanka kusoo baranaysa ay keentay hawanti la-aan dadka Maraykanka oo in badan laisku hayay. Haddeerto waxyaalaha la yaab kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in lagu arko qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaaladii shidadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Wisconsin ku taalla, magaalada Kenosha, boqolaal maleeshiyaad iskood isku hubeeyey oo caddaana, kuwaasoo sheegaya inay ammaanka magaalada sugayaan lana dagaalamayaan waxay ku sifeeyeen qowleysato is abaabulaysa oo banabaxyo wata. Arrintan waxa ay marka hore ku bilaabatay nin dhalinyaro ah oo bartiisa Facebooka ku soo qoray in laysugu soo baxo magaalada, islamarkaana inta la ishubeeyo la isbadbaadiyo, isagoo ku baaqay wuxuu u bixiyey gaadhka qabashada magaalada Kenosha. Bartiisa Facebook ah ayuu Kevin Mathewson ama Matthewson uu ku qoray ka hor inta aysan dadkaasi isku soo bixin, inkastoo loo arkayay in page-kiisa aysan dad badan ku jirin. Waxaana kaliya oo like gareeyey ama jeclaaday hadalka uu soo qoray ee ahaa waa inaynu isugu soo baxnaa fagaarayaasha magaalada inagoo hubaysan oo qalabaysan.
87 like keliya ayuu helaa, waxaana loo arkayay inaysan arrintiisu aysan wax tar yeela doonin. Laakiin saacada gudahood ayaa 1000 qof ama 1000 maleeshiyaada oo hubaysan oo qalabaysan ay isugu soo baxeen magaalada Kenosha. Argagax aada u weyn ayayna gelisay, kuwaasoo dhammaantood wada caddaan ahaa. Waxaana uu yidhi waa inaynu ka hortagnaa oo badbaadinaa magaalada Kenosha ee Wisconsin si aynu uga badbaadino jirida iyo tuugta, ayuu yidhi, shaydaanka ah ee doonaya inay magaaladeena kharbadaan. Saacada gudaheedna jawaabtaas ayaa laga soo bixiyey. Dadku waxaa kaloo la sheegay in dad gaadhaya 4000 oo kale oo caddaana ay dhaheen diyaar baan u nahnay inaanu nabadsugidda magaalada ka qayb qaadano. Maxkamadda magaalada Kenosha oo ahayd bartii lagu toogtay ninkii madowga ahaa ee loola jiray Jacob Blake ayay isugu soo baxeen, kuwaasoo la arkayay iyagoo magaalada marba dhinac u qaadaya. Booliiska ayaa lafahooda uga cararayay, ayagoo sheegayay in ay sugayaan ammaanka. 17 jir la yidhaahdo Kyle Rittenhouse ayaa isaguna laba qof toogtay maalmahaas gudahooda, waxaana la sheegay in 17 jirkan uu qori automatic u dhaca uu soo iibsaday. Tan waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay in xaaladda maanta ka taagan dalka Maraykanku ay tahay mid cabsi leh, gaar ahaan dadka madowga ah ay cabsi xoogan ay ku abuurayso, gaar ahaan marka ay la tacaamulayaan booliiska. Madaxa afayeenka madaxa guud ama afayeenka hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobey, hay'adda sare ee dhinaca xuquuqul insaanka, the UN High Commissioner for Human Rights, oo la yidhahdo Robert Colville, ayaa waxa uu sheegay in waxa muuqda ay tahay khatar aada u weyn oo dalka Maraykanka kasoo jijiila. Wuxuu yidhi haatan waxaa muuqata in arrin xanuun badan ay mar kale xasuusinayso dadka African Amerikaanka ah ee madowga ay dalka Maraykanka ku dhaqan, kuwaasoo booliisku markay joojinayaan ay tahay laba daran mid dooro, in ay cararaan iyo in ay sugaan in la toogo karaayo. Waxa uu sheegay in toogashadii Jacob Blake ku timid ay ahayd mid kaloo muujinaysa in khatar aada u weyno ay haysato dadka madowga. Wararka kale ka imaanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya ama xasarada kor usii qaadaya kadib markii la arkay in markii uu soo dhammaaday kulankii xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka loogu cimamadayay inuu noqdo uu tartamaha xisbiga uu soo dhammaaday, ayaa senataro caana, madax kale oo aqalka Koongareeska ama labada aqal ee Koongareeska, Senatka iyo Housekaba ka tirsan, ayaa banaanka waxaa ku qabsaday oo markaasi ku tabeeleeyey dad banaanbaxyaala oo dadka loo yaqaano dhaqdhaqaaqa danaynta nafsada iyo nolosha dadka madowga. Senatarka caanka ee Rand Paul la yidhahdo ee gobolka Kentucky ayaa bartiisa wuxuu kusoo qoray Twitterka inuu isaga iyo xaaskiisa iyo gabadh uu dhalay ay faraaci dilay kaga badbaadeen. Wuxuu ku tilmaamay dad khatara oo isku weegaaray, kuwaasoo ka dalbanayay inuu ku dhawaaqo magaca gabadh lagu dilay gobolkiisa oo madow ahayd, oo ay dadku lahaayeen ku dhawa sheeg magaceeda, sheeg magaceeda ama dheh magaceeda, kuwaasoo la sheegay inay handadeen. Wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray in hay'adda FBI da ee dembiyada gudaha dalka Mareykanka baadha ay deg deg u baadho arrintaasi. Wuxuuna sheegay haddii arrintaasi la baari waayo inay sii soco karto. Wuxuu u mahad celiyey booliiska uu sheegay inay naftooda badbaadiyeen. Way nagu hagoogteen kadib markii dad waalan oo markaasi, wuxuu yihi, qowleysataa isku kaya xeereen, ayuu kusoo qoray barta Twitterka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gaadhigii uu kaxaysa lahaa uu meel uu maro intuu waayey bas uu raacay, kadibna uu taxiga Uberka loo yaqaano ee dhinaca lagu qaato telefoonka uu markii dambe qaatay si uu u gaadho hoteelka Trump International la yidhaahdo oo uu deganaa isaga iyo xaaskiisa iyo gabadh uu dhalay oo la socotay ama iyo laba qof oo kale oo la socday. Dabcan waxaa kale oo iyaguna cabasho noocaasa soo gudbiyey qaar ka mid a xubno kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Ninka laga soo doortay gobolka oo ahaa Jim Jordan ee aqalka Koongareeska ayaa sheegay in uu isaguna lafihiisa la cararay kadib markii dadkaas isku weegaareen. Wuxuuna sheegay inuu markii dambe raacay mid ka mid a xubnaha ama hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Jamhuuriga ee aqalka hoose, oo uu sheegay kaas ayaan raacay oo aan haystay, ayuu yidhi, askar isaga ilaalo ah, maadaama ninka la Kevin McCarthy. Wuxuuna sheegay in uu sidaas ku badbaaday oo gaariga la raacay isagoo la hadlayay TV-ga Fox News. Jim Jordan ayaa kamid ah xubnaha caanka ah ee laga soo doortay gobolka Ohio, isla markaana ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Sidoo kalena Brian Mast oo isaguna ah xubin ayaa sheegay, ayaa la arkayay iyadoo dadku ay handadeen, kaasoo ay ku khasbeen inuu ku dhawaaqo in ay xaaladda dadka noloshoodu ay tahay mid ay tahay in la daneeyo. Waxay dadku ku lahaayeen sheeg xaaladda dadka madowga dheh, ama waxaa tirahdaa dadka madowga nafahooda khatar bay ku jiraan, laakiin wuu diiday. Wuxuuna ku celcelinayay dadka oo dhan nafahoodu waa qiimay leeyihiin, dadka oo dhan nafahoodu qiimay leeyihiin, ayadoo la sheegay in uu faraaci dilay isaguna ku badbaaday. Laakiin haba yaraatee muuqaalada kuma jirin, ayaa layidhi, waxaan dadaad gacmeeda oo nimankaasi loola tegay madaxda ah. Waxaana ay u muuqataa, baa layidhi, xaaladda dalka Maraykanka tii ugu darneed iyo wagashwagash inay ka taagan tahay dhinaca, baa layidhi, xaaladda ama.
Kala irdhowga dadka iyo weliba qadiyadaadkaasi ka taagan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee daawadashana qiimaha leh. Haatana Libiya. Dalka Liibiyana waxaa la sheegay in, sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Turkiga, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, ninka la Fathi Basheeqa, ayaa la sheegay in xilkii laga qaaday. Inkastoo warbaahinta dalka Liibiya ee rasmiga ah ama baraha bulshada ee uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Al-Sarraj uusan kusoo qorin, haddana waxaa la sheegay in Mr Basheeqa oo ku sugan safar uu ku joogo magaalada Ankara ee xarunta Turkiga xilkii laga qaaday, kadib markii la sheegay in uusan waxba kala socodsiin ra-iisul wasaare Fayiis Al-Sarraj in uu tegayo dalka Turkiga. Wararka waxay sheegayaan in la sheegay in baaritaan lagu hayo Mr Sarraj, baaritaan lagu hayo Mr Basheeqa, sidoo kalena xilkii laga qaaday. Sidaasi waxaa laga soo xigtay xubnaha markaasi dowladda ka tirsan, ayay sheegaysaa warbaahinta dalkaasi Turkiga. Lama yaqaano khilaafkan cusub ee dowladda soo kasoo dhex unkamay, gaar ahaan dowladda GNA ee la daala dhacaysa culeyska faraha badan dhinaca militariga ah. Sidoo kalena dowladda dalka Britain ayaa sheegtay inay taageersan tahay hadalkii dowladda Al-Sarraj ee kasoo saartay dhinaca xabad joojinta. Safiirka dalka Britain u fadhiya magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi, Nicholas Hopton, ayaa sheegay in Fayez Al-Sarraj go-aanka uu qaatay uu yahay mid geesinimo leh, kadib markii labada ay wadahadal ku yeesheen magaalada Tripoli. Waxaana uu sheegay dowladiisa hadday tahay UK ay taageero lixaad la garab taagan tahay. Sidoo kale wuxuu ammaanay golaha fadhiya magaalada Tobruk ee dalkaasi Libiya ee uu hogaamiyo ninka baarlamaanka madaxda u ah ee heshiiska kula jira jananka baxsadka ah ee Jenaraal Khaliifa Xaftar la yiraahdo, kaasoo isaguna dhankiisa ogolaaday xabad joojinta. Wuxuuna ugu baaqay jabhadda LNA in ay iyaguna qaataan xabad joojinta oo ay dowladda midnimo qaran ama heshiis qaran ee la yiraahdo the Government of National Accord ay la heshiiyaan, islamarkaana ay dalka nabad kusoo dabaalaan. Britain ayuu sheegay in siyaasadeedu tahay nabad ku dabaalista iyo badbaadinta waxa ka hadhay dadka reer Liibiya. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.